Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la gashay Turkiga kadib khudbad uu ka jeediyey markab dagaal uu Turkigu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabad lagu mideynayay shirkadaha bixiya adeega korontada. Boqolaal qoys oo ku barakacay fatahaad uu geystay webiga Shabeelle deegaano ka tirsan magaalada Jowhar. Qaramada Midoobay oo ka digtay daadad ka dhalan kara roobabka guga in ay saameeyaan kumanaan qof oo ku nool Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidamada Yuhuudda oo duqeymo culus ka geystay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeeni oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay heshiiska difaaca ee Soomaaliya ee la gashay dowladda Turkiga kadib khudbad uu ka jeediyey markab dagaal oo uu Turkigu leeyahay oo maanta kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho.
Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya, maxaanku idhahday, caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirta. Sidaas daraaddeed, annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu mideynayay shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalka. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad heshiis oo lagu mideynayay qaar ka mid a shirkadaha bixiya korontada si shacabka Muqdisho ay u helaan koronto qiimo jaban, awood leh, la iskuna hadlayn karo. Munaasabadan oo uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ugu horeyn waxaa wasiirku uu ka hadlay mideynta shirkadaha korontada bixiya iyo sida looga fadhiyo in ay ku bixiyaan adeeg koronto oo qiimo jaban islamarkaana dadku ay awoodi karaan.
Annagoo ka duulayna qorshaha xukuumadda Dan Qaran in dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda maanta aan joogno oo magaalada Muqdisho, magala madaxda ku nool, in ay helaan koronto la isku hadlayn karo lana awoodi karo. Arrinta isku hadlayntu waxay keenaysaa in la helo koronto awood badan oo shirkadaha adduunka investmentiga aan ka rabno, oo runtii hadafka iyo muhiimadda ugu weyn ee mudan ra-iisul wasaare aad inta aada xukuumadda ajandaha iyo barnaamijka aad u dejisay uu yahay si dhalinta Soomaaliyeed ay shaqo u helaan in waddankan la keeno investment ama maalgashi dibadeed. Si maalgashi dibadeed u yimaado, haddii maanta sida ay tahay xaaladdu ay taagan tahay, maalgashiga dibadda ka imaanaya kulama tartami karo waddamada aan dariska la nahay. Waa maqlaysay hadda presentationkii layna siiyey, waddamada dariska aan la nahay oo qaarkood ay 6-7 senti ay ku iibiyaan, halka innaga Muqdisho oo ugu raqiisan oo ugu jaban averagekeedu uu yahay 40 cents. Waa jiraan meelo 30 cents laga siiya, laakiin average Muqdisho oo 40 cents ah, waddanka intiisa kalena uu $1 gaadhayo.
Inaan lagula tartami karin waa og tahay, oo dee qofka aad ama aada ra-iisul wasaare la fadhiisato oo kambaniyaasha waaweyn ee adduunka markaad tiraahdo investment waddanka hana loo ku sameeyo maalgashi, wuxuu kaaga bilaabayaa amniga see yahay, powerka iyo electricityga la haystaana qiimihiisu waa intee. Haddii Kenyana ay qiimaheedu jaban yahay, dhowr iyo toban senti yahay, Etoobiya oo inagu dhoweyna uu 7 senti yahay, marka ma geli karo arrintaas. Annagoo ka wada duulayna, shirkadaha runtii aad bay usoo dhaweeyeen arrintaana, waa nooga xoogaalsan yihiin. Waxaan aada ugu ammaanayaa saddexa shirkadooda maanta inoo fadhiya oo dadaal aada u badan ka soo galay oo wakti adag kusoo shaqeeyey. Maanta waktigu waa fiican yahay in ay maanta iyaguna fahmeen haddaan iyagana la kabin oo aan loo helin dhaqaalaha ay hayaan dhaqaale ka xoog badan in aanay suuroobeyn in la helo koronto la isku haleyn karo, qiimaheeduna jaban yahay.
Sidoo kale shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa iyana munaasabadda ka hadlay, waxaana ay ballan qaadeen in shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan koronto awood leh oo qiimo jaban.
Sidii loo hagaajin lahaa loona horumarin lahaa korontada magaalada Muqdisho, loona mideyn lahaa shirkadaha ka shaqeeya korontada magaalada oo maanta si individual ama separate u shaqaysta, si korontadii ay u noqoto koronto tayo leh, loo horumarin karo, qiimaheedana loo jebin karo. Marka arrintaas iyada runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta xafladda nagala soo qayb geshid. Aad baan aniguna ugu faraxsannahay. Waxaana shirkada ahaan aan halkan ka caddaynaynaa inaan heshiiskan annaga iyo wasaaraddu aan kasoo wada shaqeynay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda heshiiska ee shirkadaha lagu midaynayo, gaar ahaan shirkadaha bixiya korontada, ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo dhaweeyey heshiiskaasi.
Oo ay isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuuladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiintaha ee kulaylka saacaddan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo AC-yo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ha ku raaxaysan karo oo fadhin karo maaragtay. Masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay. Services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa, Ilaahay ayadan la isbara waay number one. Marka masaajidka kowka ah, haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay, waay masaajidka aad u gelin laadahay? Waa in masaajidka la geliyaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa korontada. Anagu dee anu raxmar baan ahay, waa soo garanaya wixii aan soo mari jiraan garanaya waxaan soo jir, laakiin weligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ee mashiinka yarkaa meesha intay ka shitaan korontada gaarsiin, masaajidda way u roonaan jireen. Meelaha ay ugu roonyiin masaajidda iyo inay iskaba dhaafaan, waxba laga qaadan iyo in loo roonaaday, masaajidda way u fiicnaan jireen. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, masaajiddu waa inay ku jirto. Laakiin iskuulkaan fiirinayaa, jaamacaddaan fiirinayaa, waan ka boodaya masaajidka, dugsi Qur-aanka waan kasoo boodaya, that time is over, wax soconaya maaha. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada walaqad karamnaa bani aadamaan ka sheekeynaynaay, nimayahow, dib ha la isugu laabto oo waxaa weeye aan dhaqanadii hore wax badan aan ka bedelno.
Boqolaal qoys ayaa ka barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle ka geystay deegaano hoostaga ah magaalada Jowhar. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya fatahaad uu webiga Shabeelle uu ka geystay saacadii lasoo dhaafay tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Boqolaal qoys ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga barakaceen tuuladaasi kadib markii biyaha webiga gebi ahaanba tuuladaasi ay kusoo fataheen oo saameyn xoogan ay ku yeesheen. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale dhulbeereedyo ay ku tabcanaayeen dalagyo kala duwan ay fatahaada webiga Shabeelle saameyn xoogan ku yeelatay, islamarkaana ay baabi'isay. Dadka ku dhaqan tuulada Bayaxaw ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qaarkood u waramay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in dhibaatada ugu xooggan ee haysato ay tahay fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba robab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay tuuladaasi. Waxaana muuqaalo warbaahinta Risaala ay kasoo duubtay tuulada Bayxaw ay muujinayaan sida webiga uu ugu fatahay tuuladaasi. Nuux Sheekh Xaaji oo ka mid ah guddiga tuulada Bayxaw ee gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey fatahaadda webiga uu ka geystay tuuladaasi.
Tuulada Bayaxaaw waaye. Odayaashii guddigii dhaqanka waxaan nahay tuulada Bayaxaaw. Habeen hore oo bisha ay ahayd 21 bisha afaraad ayaa biyo nagu soo baxday beledka oo Bayaxaaw. Dadka degan 856 qofood ayaa degan beledka. Dadka waa ka qaxeen, qaar waxay aadeen guryiga xagga meel Halgan iyo nuukaay meelihiila ay aadeen. Yani ilmahan waxa waa ilmihii dugsi qur'aameedka dhiganayay. Waxay iskugu jiraan ilma dugsi qur'aameed dhiganayay, ilma oo dugsi waxa dhiganayay oo iskool dhiganayay. Waxaa jira xaruntan hadda inta naga saaran, xaruntii MCH-ka oo ilmaha buskudka lagu siinayo, ilmaha 5ta bilood ka hoos oo buskudka lagu siinayo waaye. Marka masiiba rabaani waaye. Marka dadkan waa qaxooyaan. Annaga dad qaxa noolama oga, waxaan nahay dad beeraley ah. Waxaan iimaan ku qabnay inuu beerahayna tacbano. Sidadka warhaysiin waxaana soo mari maanta roobkii waaweynay oo olamiina ahna soo maray, beeraha wax kama go'in. Haddii beerihii hadda tacbanine, hadda markii goosasho oon diyaar u ahayn oo sisimankii iyo diir wixii la tacbay in la goosta la rabi, haddana daadkaana marka waxaan rajeehaynay dowladda ama maamul goboleedka ee Hirshabeelle oo madax uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen, dadkan dad yar danyar ee waaye. Waxaan rabnaa dadkan in tuuladooda lagu celiyo. Dad qaxa ma aha, dad beeraley ee waaye. Waxay ku iimaan qabaan inay beerahooda tacbadaan, inay magaala tagaan kuma iimaan qabaan. Marka waa ujeediin, beledka dhan barakac waaye, cid joogta malaha. Xagga waa iskuulkii oo ilmaha wax ku baranayeen, iskuulkii ilmaha wax ku baranayeen waa kaas maanta la dhisi, waa biyoobi. Kaas masjidkii oo Ilaah lagu caawudayey waaye, isagana sidii oo kale waa biyoobi. Marka waxaan rabnaay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madax uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiiradiisa, waxaan rabnaa in dadkan wax loo qabto. Hadda waa la yidhaha in dadka wax loo qabto ayaa rabnaa. Anaga beeraley aan nahay, barakac ma rabni. Waxaan ku iimaan qabnaay wuxuu Ilaah noo keeni waa ku shukrinayna. Anaga masiibo rabbaani eh waa ku shukrinayna. Marka waxaa idinka rabnaay in dadkan wax uu qabatiin, dadkan laga soo gaaro. Dadkan dad danyar ee waaye, dad wax haasta ma aha. Guriga qofka hadduu gurigiisa barakaco wax uu dhiman ma laha. Marka anaga inan Xamar iyo tagno oo Xamar iska tuugtuugsano ma ogolni. Waxaan rabnaa in fadhigaana noolagu celiyo. Beeraleyaan nahay, dadkan abuur la siiyo, beeraha loo tacbo. Annaga halahaas ayaa idinka rajaynaa. Waxaan rabnaa magaci daacadda Risaala, waxaan rabnaa mas-uuliyiintiina iyo madaxdiinaba inad naga gudbisiin oo adduunka naga gudbisiin, marka aad naga warbixisiin. Waxaan rabnaay adduunkana waxaan u sheegaynahay in laga soo gaaro, dadkan wax loo qabto. Dad danyar ee waa ka caruurtii dacyaha laga wada haayaay, saan barakacay ku yihiin. Annaga waxaan rabnaa marka in guryahayna noolagu celiyo, buqdaan socota naalaga shiro, wax naalaga qabto. Haddana waxaan si aan u codsanaynay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu waxaan wax ka qabto, ile isagaa mas-uuliyadii hadda gobolkan ama madaxweyne isagaa u eh, beri isagaa wax laga weydinaa, dadkan dhibaatadooda isagaa wax laga weydinaa. Marka waxaan rabnaay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaan u sheegaynay, waxaan rabnaa madaxweynihii dalka waa dadkan, waxaan rabnaay in wax loo qabto. Masiibo dhaanaa ku dhacday, dad beeraley iska waa inay Xamar le aadaan oo ilmaha ciyaalkaa Xamar la geeyo oy markaas wax iska noqdaan, ciyaal jeeb iska noqdaan, annaga ma rabnin. Waxaa nugu soo abaabiy inaan dhulka tacbano oon wax ka soo saarano ayaa nalagu soo abaabiyey, aan diyaar u nahay. Waxaan dhalnani waxaan rabnaa inaan ku abaabino inay dhulka tacbadaan, inay Xamar tagaan oo ciyaal suuq noqdaan oo jaawaha siibtaan ama laga faa'iidaysto, si qaldan laga faa'iidaysto, diyaar umani. Waxaan rabnaa dowladda federaalka waxaan ku codsanaya iyo adduunkaba in wax nala qabto.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka Kasii barakacayay xiliyadii ugu dambeysay fatahaadda webiga uu ka geystay tuulada Bayxaw ayaa iyana ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay kala kulmeen fatahaadda iyo saameynta ay ku yeesheen.
Wallahi may naftayna gaarayso inaan tagno ka baxna beledkaana maay, may naftayna ku bajiyayso, ilmihii saana inoo daba joogaan, meel ka baxna male, arigii dhambiinaga waay, wax cunana male, ilmihii meel gayna male. Sidii halnaga aadeen haddaanan soo qabanin aan sidii haddaan ku wadnay siyaami hornaga aadeen.
Marka hadduu Ilaahay yiraa saan waxaa ku tihiin barakaca.
Barakacanahay.
Muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar, ayaa waxaa ka jirtay cabsi la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo webiga ay biyuhu ay soo buuxdhaafiyeen karkaarada, islamarkaana dhowr tuulo ay ku fataheen, inkastoo tuulooyinkaasi laga hortagay oo la xiray halka webiga uu ka fatahay.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay daadad ka dhalan kara roobabka guga oo ka curtay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Cismaan Xasan Makooma.
Qaramada Midoobey ayaa ka digtay fatahaadaha baahsan oo ka dhacaya Soomaaliya sababo la xiriira xilli roobaadka guga, kuwaasi oo barakicin kara boqolaal kun oo qof. Sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha biniaadanimada ee OCHA, roobab mahiigaan ah oo da-aya bilaha Abriil iyo Juun ayaa la filayaa in ay saameeyaan ku dhowaad 770,000 oo qof oo ku kala nool 22 degmo. OCHA waxay sheegtay in shaqaalaha biniaadanimada ay diyaariyeen qorshaha lagu yareynayo saameynta la filan karo. Si kastaba ha ahaatee, hay-addu waxay sheegtay in ilo deg deg ah oo weli loo baahan yahay si loo xaqiijiyo jawaabta wakhtiga ku habboon. OCHA waxay ka digtay roobabka culus in ay kordhiyaan halista daacun caloolaha oo ka dilaaci kara gobolada aan cudurka laga soo sheegin muddo sannado badan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay kala kaashanayso mas-uuliyiinta caafimaadka Soomaaliya dadaalada diyaargarowga ah ee lagu hagayo qorshaha howleedka 6 biloodlaha ah oo ku baxaysa lacag dhan 5.9 milyan si wax looga qabto xaaladaha daacuunka ee ka dhalan kara fatahaadaha la filayo.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, ciidamada gumeystaha Yahuudda ayaa duqeymo culus ka geystay magaalada Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. 200 oo maalmood uu dagaalka Gaza ka socda ayaa militariga Yahuudda waxa ay qaadeen duqeymihii ugu cuslaa toddobaadyo gudahood. Inta badan duqeymahaasi ayaa ka dhacay waqooyiga dhulkaasi. Afhayeen u hadlay militariga Yahuudda ayaa sheegay in la bartilmaameysaday 25 goob oo ay ku jiraan saldhigyo indhayn ciidan iyo weliba goobo laga gaman gantaalada oo ku yaala koonfurta dalkaasi. Xisbullaahi oo dhowaan kordhisay weerarada gantaalada ee Yahuudda ayaa ku dhawaaqday dhimashada laba ka mid ah xubnaheeda oo mid ka mid ah lagu dilay duqeyn ay Yahuuddu ka geystay meel u dhow magaalo xeebeedka Tayre ee Lubnaan. Dhanka kale, Qatar oo si weyn ugu lug lahayd dhexdhexaadinta wadahadalada xabad joojinta ayaa beenisay warar sheegaya in Xamaas uu sheegtay in ay xarunteeda siyaasadeed ka rarto Dubai. Guud ahaana waa aniga intaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.